Kuwa is ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika sheegadee ayaan idiin wadnaa war fara badan oo ma arkaysa macnihii qarsoon oo siyaasadeed geopolitiga reer galbeedka iyo Soomaaliya quseeyana iyo maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud waan idinla wadaagaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada oo durka mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinii aan la idinka lahayn. Codka aad dhegaysateen waa Sayid Axmed Madoobe oo ma arkayse macnihii sheegay in magaalada Muqdisho dowlad aan ka dhisnayn, waxaa ka dhisan buu yidhi shirkad taasoo lacaga lagu gurto, matali karin ummadda Soomaaliyeed. Warkaasi inuu cad yahay baan u malaynayaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bishii shanaad 2025-ka. De ma arkayse shirkii loo ballansanaa magaalada Muqdisho maantay Balcan Baacuuri Villa Soomaaliyana afkii uu juuqda gabay ee hadli la'dahay. Sababta Villa Soomaaliya ay u hadli la'dahay waa maxay ayaanu ku warwareegi doonnaa. Waa yahay, dowlad goboleedyadu maxay wadaan? Horta cajuuso tiri waxaa la yidhaha ayaydaa ka bilow. Warkii xalay aanu lifeka idinkula wadaagnay ayaan rabnaa caddayntiisii inaad inoo markhaati kacdaan. Xalay waxaan idinla wadaagnay way adag tahay in shirka bisha 5-ta 2025-ka May yacni uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen 4-tii bisha ayuu tuuto xidhay, 5-ta bishana waxaa loo ballansanaa doorasho ee macnihi shir golo wada tashi. Uma muuqato inuu imaanayo. Xalay oo dhan telefoon baa lagula hadlaayay, saakay diyaarad baa loo istaajiyey, diyaaraddii eeraboorka loo joojiyey, ilaa iyo haddana macnihii Xamar kama uusan soo degin. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xalay waxaan idinla wadaagnay in uu aadi doono Guriceel meel ay dhahaan, mashruucuu meeshaasi ka daafuri doono balaas, kadibna project meel ay dhahaan isagoo tuuto xiran uu tegi doono, dabadeedna meeshaasi dagaal uu kaga dhawaaqi doono sida Lafta Gareen uu dagaal uga dhawaaqay oo kale daynunay. Haddaba walaalayaal, horta warkii aan xalay idiin sheegaynay ma soo baxay mise ma soo bixin? Oo shirkii maantay ma furmay mise ilaa hadda ma furmin? Oo xataa kuwii Xamar isugu imaan jiray Axmed Madoobe iyo Deni la-aantood ma la waayey mise way joogaan? Waaya, si shacabka Soomaaliyeed yacni loo marin habaabiyo, Firdhiye ayaa la yidhi taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya salaan u saar. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, taliyo ciidan in ciidanka la siyaasadeeyey baan kuu sheegaya. Sirdoonka iyo asluubta iyo milatariga iyo maxkamadaha iyo lama siyaasadeeya adduunka. Siyaasigu kaltankiisuu tartamaa, wuu baxaa, mid kalaa yimaada. Laakiin Soomaaliya mucjiso dowladnimaa taalla. Taliyihii dhammaan ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa waxaa la yidhi waxaad salaan u saartaa guddoomiye gobol. Ma is leedahay? Yacni ciidankii ayaa la siyaasadeeyey, meeshaasaad ka aragtaa. Marka ma arkayse macnihii Firdhiye de ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiiqeeyey, Xamse Cabdi Baraana dhiiqada keen, anugu waa casuumayey madaxweyne waa kaa. Marka hala buunbuuniyo waay Firdhiye, hala buunbuuniyo, Deni ha laga masayrsiiyo, laakiin dhiiqadaa hore loo gelaya. Anuu taladaydu waxay noqon lahayd marka Firdhiye hadduu imaanayana horta inuu soo gaadho magaalada Muqdisho marka dadkao dhan ay yimaadaan, ninka ugu dambeeya ee soo gala inuu noqdo. Laakiin maantay ma arkaysa waana wuuna yimaaday, isagaa usoo horreeyey, waana lagu korbaajiyey. Ceeb intaasi ka weyn qof mas-uul ah ay ku dhici lahayd ma jiro aan ogahay hadda siyaasadda Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan si daqiiqa aan u dhex galno ma arkaysa siyaasadaha taagan. Waxaan ku bilaabayaa Guudlaawe. Guudlaawe magaalada Muqdisho ninka ku sugan isaguu ahaa. Saacadihii ugu dambeeyey buu ka tegey, Hirshabeelluu tegey, baarlamanka u khudbadeeyey. Waa kan Xaadoole meesha uu ka weeraray uu yidhi ninkaasi markuu dan leeyahayna uu ila soo xidhiiraa, marka kalena isbaaraa u owdan, warkiisa kuma jiro. Haddaba Guudlaawe muxuu uga tegay magaalada Muqdisho 5-ta bisha? Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay soo dhejiyeen haddii Firdhiye dowlad goboleed loo aqoonsado, Daarood saddex maamul goboleed hadday yeeshaan, annaga Hawiyana waa in maamul saddexaad aan yeelanaa. Horta xisaabtooda meeshaasay dhigeen Qoorqoor iyo Guudlaawe. Ma ogolin bay dhaheen. Ha Hawiye laba maamul buu leeyahay, Daaroodna laba maamul buu hadda macnihii hogaamiyaa, inkastoo midi dhul dadow uu boobay ay tahay, laakiin maamul saddexaad baa loogu darayaa, ma ogolin. Haddaba Firdhiyayaa la boodboodaaya Mooga Hiraab oo Xamse Cabdi Barre ah, Xasan oo raba inuu Puntland ku dilo iyo macnihii Habar Gidir oo rabta in, ma arkayse, macnihii Majeerteen ay kaga aarsato, jaranjarna ay ka dhigato Khaatumo qalasyadii. Laakiin Firdhiya maxaa ku dhici doona safaaradaha markuu tegey? Waa kuu soo wadaa, ha degdegin, dayrmaa dhalatay, sug, isdeji, fudeyd anaa la igu ogaa. Si kastoy ahaataba, macnihii haddii ay yidhaahdeen Qoorqoor iyo Guudlaawe, saaxiibayaal, haddii Daarood maamul saddexaad uu yeelanayo, Hawiyena waa in maamul saddexaad uu yeeshaa. Lafta Gareen iyo Digil iyo Miriflena waxay iska soo jareen, annagu haddii loogu daro Daarood hal maamul, kaasi Kismaayo muran baa macnihin ka qabnaa, annagaa iskale deegaanka, waa in maamul labaad la aqoonsan yahay aan la tagnaa halka loo yaqaano magaalada Muqdisho, shirka golaha wadatashiga qaran. Taasoo ka dhigan maamulka labaad ee Raxaweyn ay doonayso, ay rabto degmada Xudur baan soo diraya guddoomiye gobol, guddoomiye gobol baa loo haya. Guddoomiyaha gobolka Bakool waa inuu shirka ka qayb galaa, macnihii isaguna macnihii masiirka uu wax ku yeeshaa. Horta hadhahdha'deeda meeshaasay maraysaa. Siciid Cabdullaahi Deni marka dhoolluhu ka qoslayaa, hadday ka fuqeen. Hadha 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 hadha. Aadan Ingiriis waa sidii dahab dhuunta kuu fadhiya oo kale, ha mana la liqi karo, mana la tufi karo. Macallinka lugaya hadda ma fahmaysaa? Ha hey, rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaama, waktiyaana kaa dilin. Marka fayruskii wuu fuqaada. Waxaan u gudbayaa marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo ballamay iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Haddii xitaa saddexdan ay yimaadaan, waxba ma beddelayso. Shiraa la qabtay, shirkaasi mar walba wuxuu ku dhammaanayaa sida aan idiin xaqiijinayno balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay. Shirkan maxaa loo baajiyey maantay oo kowdii bishana maxaa loo baajiyey? Kow, nimay dhahaan James Swan oo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ah, Soomaaliya u qaabilsan, laakiin Maraykannimada aan ka tegin. Maraykan iyo Ingiriis iyo Xasan Sheekh Maxamuud xarash weynaa dhex yaalla. Xarashka dhex yaallana maantaan kuu sheegaa, ilaa ay ka ridaanna kursiga ma dhaafi doonaan, waa kuu sharaxi doonaa. Ayaa tegey Qoorqoor u tegey. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ma dhihinoo kowda bisha ayaan, ma arkaysa, shirka golaha wadatashiga qabanaya. Okay, Kambala kadib kowdii sootii, ma arkaysa, macnihii ee ciidda uu kaga faa'iidaystay, uu yidhi bil ka hor macnihii gogol baan dhigay Soomaaliyey, gogosha waan dhigay markuu lahaa, Deni ma hadlay? May, shib. Laakiin goorta uu hadlay ma taqaanaa Deni? Maalinta Ugandha lagu soo canaantay oo la yidhi 2 bilaan ku siinay, 2 bil Soomaali isu keen, haddaa isu keeni weysidna Yoweri Museveni iyo Kambala ayaa Soomaali gogol loo dhigaya dowlad cusub. Markaasi markii Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxa ka bararsan uu ka soo noqday Kambala, isagoon madaxtooyada soo gaarinba, Deni maalintii labaad idaacaddu soo istaagay. Wuxuu yidhi dastuurka laga noqdo, gogol ha la dhigo, Soomaaliya isu timaado, wadar ogol. Waayahaye, Deni kowdii Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhahayey ciiddii, markuu dhahayey waxaanu aadaynaa, ma arkaysa, gogol baa furan markuu dhahayay, Deni muxuu la aamusay? Deni wuxuu la aamusay waxbuu hubsanayay. Dhegayso marka, Yoweri Museveni baa 2 bilood usoo qabtay inuu Soomaali isu keeno, haddii kale Xasan 30-ka Juun xilka waa lagala wareegayaa. Hadda ma maqashaa? Xasan Sheekh Maxamuud Uganda waxaa kula kulmay ergey gaar ah, ergey maan ergey gaar ah Maraykanka iyo Ingiriiska ka socota. Anuu maanta ku dhihi maayo atooraha lugeeya iyo, ma arkayse, macnihii kaabaha lugeeya ayaa toos ula fadhiistay. Sideedaba Maraykan iyo Ingiriis markay doonayaan in ay, ma arkayse, macnihii Soomaali wax ka qabtaan, Yoweri Museveni ayay adeejiyaan. Yoweri Museveni, ma arkayse, macnihii sababta 40 sano meesha loogu haayo waxaa weeye Maraykan iyo Ingiriisa ku haayo. Danaha Ingiriiska iyo Maraykanka kama hor yimaado, laakiin inta ka horeysa waxaa rabta sheegaa la dhahaa Afrikaanimo muuji. Marka Soomaaliya marka la rabo in la karbaasho, Yoweri baa u jooga. Marka hadda marka lagu leeya Yoweri baa 2 bilood usoo qabtay, Yoweri 2 bilood uma soo qabanine, waxaa weeye ergeyda Maraykanka Ingiriiska meesha kula kulantay.
Runtaa loo soo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Deni marka macnihii suu ku ogaaday, Deniga Maraykankaa la soo hadlay. Maraykan baa ku yidhi, Maraykan Ingiriisna oo isku daaban yihin, Maraykan Ingiriis baa ku yidhi: "Ninkan ma ujeedaa? Haa, yah, ilaa iyo June tiisiyaysan fulin, gogasha uu ku dhawaaqi doono macnihii hala maraateeyo si xilka looga tuuro oo ma arkaysa macnihii talada ay gacanta ugu soo noqoto Maraykanka Ingiriiska Yuweri iyagoo soo maraya." Waayo, Maraykan iyo Ingiriis xaggee sug intaanan u gelin. Siciid Deni marka kowdii wuu aamusnaa, laakiin doraad markii Uganda uu ka soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud, isagana idaacadduu soo istaagay. Waatan uu leeyahy dastuurka laga noqdo, wadar ogol ha noo noqdo, gogolna waa dhigaynaa, gogoshii aan ku ballanna waa inuu fuliyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo, Maraykanka Ingiriiska xaggee iska taabteen marka? Casharka markaad kor macnihi aan kaa siiyo markaasaad ogaanaysaa. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud day meeshay iska galeen aan kuu sheegaa. Ko Xasan Sheekh Maxamuud Ingiriiska wuxuu macnihii ku yidhi: "Ingiriisow, khayraadka badda waa ku siinayaa, laakiin waxaan kaa rabaa East Africa Community inay gelisid. Labo, in ma arkayse macnihii cunaqabataynta ay iga qaadid. Saddex, khafiifinta daynka." Hadda ma fahmaysaa? Wixii marka Ingiriiska shaqo adagu qabtay dantiisaba ka dhex arka. Marka ballanta marka waxay ahayd in khayraad loogu bedelo East Africa Community uu ku booshgareeyey, uu geliyey. Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii meesha uu ka soo muuqday, waad aragteen. Cunaqabataynta hubka iyo daynka, cunaqabataynta hubka Soomaaliya in laga qaado Imaaraadka way ka codeeyeen, way diideen. Turkida way ka codeeyeen, way diideen. Sooyaalka haddaan gadaal kuugu noqdo, laakiin Ingiriis fiita ayuu isticmaalay. Shanta fiitada le ayuu ka mid yahay Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo ma arkayse macnihii Maraykanka hadda fiitay leeyihiin. Marka Ingiriiska markii Turki iyo Imaaraad ay ka codeeyeen, weliba markaasi Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isla socdeen, fiito markay isticmaaleen Ingiriiska oo ay dhaheen Soomaaliya cunaqabataynta waa laga qaadayaa, shaqadaasi adag markuu galay Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii maadaama Maraykanka uu degan yahay dhulka Mayland, ma arkaysa macnihi uu ku xoogan yahay meesha nacfiga ah, Ingiriiska wuxuu rabay Galmudug inuu dego marka oo macnihii uraniumta iyo khayraadkan iyo waxaan. Xasan marka uu ku booday, Turki waatan uu u dhiibay. Ingiriis meeshaasuu ka xanaaqay marka. Ma saas ahaa? Ma saas ahaa? Way noo taallaayaa la yidhi. Marka horta Ingiriis iyo Xasan meeshaasay isku dagaaleen. Maraykan iyo Ingiriisna way isku daaban yihiin. Digil iyo Mirifle ma kala saari kartaa oo kale waaye Ingiriiska iyo Maraykanka. Saa awgeed marka dhangalaasada meeshaasay kaga soo bilaabatay. Waaya, waxaa kaleetoo jirtay teeramkii hore markii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay in Ingiriiska uu u saxiixay yacni badda ilaalinteeda, haddaa ogtihiin. Haddii kale marka badda ilaalinteedana xataa Ingiriiska Sbaina iskula dhacay, haddaa ogtihiin. Geneva, Switzerland, xarunta Qaramada Midoobay, waxaa reer Yurub ay ku saxiixeen hadda ka hor in kalluunka Yurub la keenayo Spain keliya ay keento, sidaas Spain lagu naasnuujiyo maadaama dhaqaaleeda uu hoos ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Sidaas iyadoo heshiis macnihii uu u jiro ayaa markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud waa tii David Cameron teeramkii hore mar walba hoteello isla geli jireen, isla socdeen. David Cameron waa tii uu u saxiixay 40 sano badda Soomaaliya inuu ilaaliyo Ingiriiska. Allore marka saxiixaasi Xasan markuu siiyey Ingiriiska ilaalada badda, ra'iisul macnihii wasiirka arrimaha dibadda miya Spain oo cararaaya faylash.